Cabdiraxmaan oo geeskayga jooga ayaa ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey oo iska tuuray. Kadib waxaa ku xigsaday Xuseen, anaa ugu dambeeyey oo gaariga ka degay.
Baabuurka kontaroolku lumiyey, meeloo madaxa la galay. Saasoo baabuurku u istaagay, saddex qofaa ka degatay, saddexda qofood waa carareen.
Xabadda waa aragtaan meesha ay ka soo baxayso, halkaas waa aragtaan.
Gaariga meelo kala duwan may ugu dhaceen xabadaha mise hal meelay ka soo galeen?
Gaariga labada xabad ka xasuusta, xabadna ilbaabka hore oo miyaaradda hore marxuumka dishay ka soo gashay, xabadna midda aniga Abuukar fadhinay ka soo gashay oo dhabarkeena martay.
Qoriga soo qabadaan isdhaar shida fartayga gashay, qorigana waa furnaaba.
Ugu yaraanna saddex xaba baa hal mar waxay dhaheen qarrib. Markaasaa inta qaarkeenna waxaa dhahnay, war nimankii waa isdileen.
Mas-uuliyad, tixraac iyo tirooyin kale oo sharci ah ayaa u aseesnaa isticmaalka hubka ee ciidamada amniga. Qori AK-47 ayaase isaga kala gudbay saddex gacan si kati kati ah oo middood dil ay ku geysatay. Deblenisa Ismaaciil Ibraahim Cusmaan Garweyne ayay dowladdu ku ogeyd kuna qornaa qorayga. Waxa uu kaloo gacantiisa galay oo aan isna xifdin deble booliiska Xasan Cabdulle Axmed Xasan Taraam. Markana qorigii AK-47-ka waxa uu ka soo baxay xendaabka ciidamada waajibka u lahaa qaadistiisa askar la noole si kale askari maroodi Axmed Cabdirasaaq Macalin Cabdulle Cadde ayaana afar baalooto faraqabad ah uu ka riday, mid ka midana madaxa kaga dhacday u geeriyooday marxuum Injineer Faysal Cabdulaahi Takar oo ka mid ahaa khubrada shirkadda isgaarsiinta Hormuud, isagoona gaarigiisa si waafaqsan habraaca jigboontiyada kaga soo gudbay barta lagu hubiyo gaadiidka ee waddada Shaleema Cabdiwaayeel, degmada Hilwa ah. Dhammaan mas-uuliyad darooyinkaas dilka ka dhashay hadda waxay marayaan habraaca cadaaladda ciidamada. Sharci yaqaanada xafiiska xeerlaalinta ayaana halkan u taagan cadaalad uraadinta muwaadinka dhintay iyo waajibka ciidan ee laga tegey.
Aniga maalinka falka oo dhacayay macnaha xaafadeedan ka imaaday. Xaafadeeda markaa ka imaaday, laamigaan soo aaday, waa labisnaa, magaaladan u socday. Ninkan saaxiibkaya ii yeeray, wuxuu yidhi, nin xaaladdan ugu xumey macnaha maqaayaddan maqaayaddiiaan galna, waa soo wada qadeynay.
Yaa waa saaxiibka?
Ninkan Xasan Cabdulle. Maqaayadii aan kasoo wada qadeynay, aniga inaa baxaan rabaan dhahay, meel oo shaleemada agteeda oo dhani meeshaan fariisanayna, waxaan ku sugaa camal meeshii haddana qado kale ku cunnay. Isagaa marka shaleemada noo celiyay. Marka qoriga marka oo hadda waa dhacalaa, qoriga dhankayga soo xigay, qorigana waa furnaa, ma fahanta? Ninkaan shaqaan galaya, qoriga iisoo qabo ay dhahay. Ya qoriga inuu furan yahay, inay xabad dhuuntiisa jirto ani intaba ma ogeen. Qoriga inaan qabsadana qofku ma taagin, istaag istaag ma dhihin. Aniga meesha kaamira leedaha waa la fiiri karaa. Ninka dhimanayana aniga wax aqoon uma lihi, ma fahanta? Oo aqoon uma lihiba aniga nin walaalkay marxuum maanta inaan dilo macnaha dantii u kalifay mo dan kale ma jirto.
See u dhaceen marka? See muxuu dhintay? See qoriga ma taaba? Intee ka taabatay qoriga?
Qoriga aniga macnaha reeshada fartay gashay. Qoriga soo qabadaan isdhaha reeshada fartay gashay, qorigana waa furnaaba. Asaga intuu iga taagnaa, ani intaa taagnaa. Qoriga marka dhankayga soo xigay, iisoo dhiib oo dhahay saaxiibkay. U dhiibaan isdhahay marka shaqaaga macnaha gel rabaa oo dhahay, caddow iisoo dhiib. Saas laaldigeeda ugu dhiibay.
Ma qof ka midin dhex taagnaya qofka dhintay?
May, qofka macnaha dhintay waddada maraa baawur wata.
Intaada wax ka codsan waxaa horta intee ka imaateen adigii saaxiibka? Halkee ka imaateen?
Aniga ninkaa maqaayada ka iman.
Intee magaalada maxaa qabanayseen?
Maqaayad macnaha meesha oo macnaha falka dhacay, shaleemada agteeda maqaayad ku taala ka iman aniga asi.
Aa ka imaateen?
Haa.
Ka hor subax horena?
Subax hore aniga isaga hal mar aan is aragnay anoo xaafadeeda kasoo baxaayo. Waxaa igu dhahay guri lisaaya ka tegi doonanaa, aan lacag ka soo qaadanaa. Soo dhar shacab wato. Saa ku yiri khayr ku rijeynaa, xaafadeeda ku laabto ani markaas.
Ka tegan waxuu ahay?
Guri lisaaya lacag ka soo qaadanaa ugu dhahay. Dhar shacab wato markaas.
Adi ciidanka dhexdiisa maxaa ka qabataa?
Ani markii uu imaado baanoo laamiga maraayo, macnaha magaalada u socda, ninkaan ay soo leexiyay macnaha oo i yeeray.
Waa dhegeysta doodiisa.
Maxaa kaala dhexeeya caddaade?
Aniga shaqada waqtigaa fuul lahay waxyaraa iga harsanayd, waa soo wada qadeen aniga asaga iyo rag oo markhaatiyaasha ka mid ah. Shaqadeeda isku diyaarinaya, waa soo baxay, jagboontigaa imaaday, qoriga saambaaggaa saartay, dariiska oo ciidanka oo ii dhaqnaa markaas inaan ku libista aan rabay aa sii diyaarsaday. Anigoo gashanayo ii imaaday, waa isla socnaba, asaga waa daba taagnaaba. Aniga foorarka aan fooraray oo dharka aan gashanayo, qoriga ammaankiisoo la furaa maqle. Markii aan maqlo waxaan ku dhahaa, qoriga ammaankiisa xir. Waayahoy igu dhaha. Lugta surwaalka kale markaan gashanayo oo kor usoo kacana, qorigoo sii dhacaya arkaba oo gadaasheeda ku dhacaba. Kadibna xabadaha ka dhaceen qoriga haddoo dhac maadaama oo dhaca qoriga xabadaha ka dhaceen, meeshana gaariyaa maraya. Daqiiqada kadib dad ordaa noo yimideen oo dhacayo gaariga qof wata oo marxuuna meesha yaallo, xabadihii hadda dhaceenna waaye. Waa soo baxnay, waa imaanay, gaarigaa fiirinay. Aniga ma dhaqaaqin, asagana ma dhaqaaqin. Qorigana waxaa iska lahaa Ismaaciil. Qorigeyga meesha ku xareysnaa stoorka.
Maadaama hore oo amar u baxay, qorigaa la qaadan la dhahay, qorigii maba qaadi jirinba aniga. Qorigeyga haddii aan waayo, qorigiisa oo ii dhiibi jiray Ismaaciil. Saasay wax u dhaceen, guddoomiye.
Xabadda maxaa loo riday?
Xabadda ma sababteeda ma garan karo.
Qof ka dhinta meesha muu maraya?
Meeshuu marayaa.
Ma la hubiyey?
Waa gaariga waa soo maray habraaca.
Marka maxaa keenay in xabadda laga daba tuuro?
Maya, xabad lagama taba tuuran. Macnaha anaga habraaca gaariga meesha baarista oo ku soo marayo meel ka dambeedaa joognaa oo difaac ciidanka.
Yaa keenay kontaroolka meesha? Qofkan askari miya Cadde?
Ma ahan, askari maroodi waayo oo meesha aniga markaa jigboontiga liisoo bedelaya Cadda meesha uu joogo, meeshaa isku barna. Aniga isku xaafadna ma ahayn, jigboontigaa ku bartay.
Eedeysanaha kale ee adiga isku ciidan ma tihin?
Maya.
Maxaa qoryaha idin kala bedela marka?
Qoryaha waxaa noo kala bedelay, aniga xaafadeedu waa fogtahay, Shibis waaye, meeshana Hurwaay waaye. Qoryaha la iska qaadaa saas la ag jeed. Qorigeyga waxaa dhigtaa Ismaaciil u dhiibi jiray. Jigboontiga u imaaday subaxda markaa shaqada soo gelaya, asaga Ismaaciila isla fadhiyeen meesha geedka hoostiisa isku la fadhiyeen. Meeshaa u imaadaba anigana meesha guddoomiyaha oo guddoomiye laameedka meesha ka shaqeeyo jigboontiga soo maraa mar walbo, macnaha meeshaan aadaya, macnaha waana horare hal ii raaco nagu dhihi jiray. Aniga asgarinaba sugudoona doortay oo yirina keena saaxiibayaalo, meeshaan aadaya, meeshan waa halis, wax qorayna ma wato, inay caawidinaan iga rabaa. Weliba dad lasoo qabaa eed macnaha oo degmada ee asaga ku amartay.
Katiguna muxuu ahaa?
Katikatiga la sheegaya. Katikatiga la sheegaya wax kama jiraan, wax aan ka qaatana ma laha. Caawina ahay ninkaas saaxiibkiiana caawinaya.
Adigana nestaada maxaa la yidhaha?
Xastram.
Trumpna muxuu ahay?
Waa Mr Gala ii bixiyey.
Sabab?
Waa talyaaniga ahay oo jigboonti danwadaagta ku yaalla, waqtigaasaa la ii bixiyey 19-ka.
Sabab?
Ma sheegi karo walaa taliya.
May, maxaa lagugu bixiyey magac? Ma qofba ku maado?
Aa.
Sabab ku maado maho?
Aa.
Maxaa lagugu bixiyey magaca, maxaa?
Waqtiga oo kala wareega oo laamiyada ay ahaa jireen, danwadaagtaa ku qoranaya talyaaniga ka ahay. Meesha waxaana lagu amray in waddada la xiro oo wax dhaqdhaqaaqana aan la sameyn. Marka gaarida aan celina waxaa ku jirta qof dumar oo meesha ku dhashay. Marka saas awgeedaa lagu bixiyey.
Marka maxaa magacan iyo maxaa iska gala shaqadaas?
Waa laygu naanaysa, ma taliyaha keena ma aqaan laakiin.
Ma dabeecadda?
Ma sheegi kari taliya. Ma ahan dabeecadda, ma ahan. Macnaha qaabka amar ku qaatay kabacdi wuxuu igu dhahay waxaa laga rabay qof dhaawaca ama qof macnaha xaaladaasoo kale ku jiro inaad sii deydaan. Amarka aa qaadato waxna waa la qaataa, waxna waa laga tagaa. Macnaha anigana amarkii aa ku dhaqaaqay, intaasay ku timid.
Marka magaca asalkiisa tuu ka yimid mataqaana?
Magacana asalkiisa wuxuu ka yimiday madaxweyne Trump oo ahay.
Maxaa maxkamad ka codsanay?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa, aniga Cadde markaan baranayo isku xaafad ma ahayn. Jagboontiga ku barta 2021-da lagu qoray jagboontiga, asagoo joogo oo askarta iga horeedana saaxiib la ah, anigana meeshaa isku baranay. Waayo askarta dhan qof ay saaxiib la tahay aniga cadow kama dhigin karo. Macnaha saraakiishana way ka ogeen, sargaal weli igala hadla malaha, macnaha xeradan qof soo geli kara male idhahay. Maadaama dadka dhan aniga iga horreeyey ee saas u shaqaynayeen, qaabkay u shaqaynayeen la shaqeeyey, qaab ka bedelana shaqadeeda ulama imaan meesha.
Maandooriyo cabiyaha lagu dhahay?
Wax ka jiraan male, waa asagaa macnaha waxaa igu dhaha baaraha igu dhaha hadalkaas.
Qoriga dhiib yaa ku dhahdaa ugu timid meesha Cadde?
Maya, qori u dhiib cid idhahda male. Qorigeygana asaga uma dhiibin. Qorigeyga waxaa saartay saambaagga. Saambaaggana suuq maahan, xaafadna maahan, waa meesha aniga oo ciidanka ay leeyihiin. Saas awgeed iyo amni ahaanteeda u dhigta maane, haddii gurigiistaa ee tahay ma dhigan lahayn, garabkiigaa ku haysan lahay. Maqaayadda waqtigaan ka imaahayna qorigeyga qoorta igu jiray, cid uma dhiibin, asaa ila socday, uma dhiiban, kuma aaminin. Maqaayaddaa badar ka soo wada cunnay, jigboontigeyga imaaday. Maadaama asgariga la rabo asagoo nadaafad leh inuu laamiga yimaado, dharkeygaa dhaqday oo ka dextira, macnaha laamiga markaa tegaayo anigoo nadiif inaad tago.
Maadaama oo qoryaha inta badan aan isku dhiidhiibno, anoo shaqada saaran oo shaqaynayo, Xasan ii imaaday, askari boola ila shaqaynaye. Xasan sidii aa qoriga ugu dhiibay, anigana shaqada waa ka degtay, askari kale shaqada ku wareejiyey. Waqti 6 saace ahayd askari markaa shaqada ku wareejiyey, duhuraa dugtay, geed meesha ku yaalo oo meesha wax ka dhacayaan ka dambeeyo aa iska seexday. Xabadihii aa ku soo kacay. Xabadihii markaa ku soo kacay waa soo dhaqaaqay. Askari kale oo nise ka mid ah oo meesha fadhiyey oo Calas la dhahaa wuxuu dhahay, waxaa maqlaya soo dhahay, Maxaa kuu geeyey Caddow qoriga?